Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa kormeer ku soo maray deegaamo ka tirsan waqooyiga caasimadda Hargeysa, hoosna yimaada degmada Daarusalaam. Waxa uu maayarku u kuurgalay mashaariicda horumarineed ee deegaankaasi ka socda, sidoo kalena waxa uu gaadhsiiyey qalabka iyo dawooyin kala duwan oo deegaamadaasi baahi gaara ay u qabeen. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa sheegay inay wax badan ka qaban doonaan baahiyaha deegaankan yaala.
Degmada Daarusalaam oo ka mid ah gobolka Maroodijeex, ahna degmooyinka gobolka Maroodijeex ee caasimadda ku teedsan, iyadoo sida ay shaqadeedu tahay ay tahay degmooyinka gudaha iyo kuwa dibadda in wax laga qabto caafimaadka iyo waxbarashada. Runtii maanta waxaan halkan idiin signaa intii qalab ahayd ee degdeg ahayd. Waxaananu halkan sidii aa baahida kusoo qorteen markii hore tiimkii assessmentku idin soo qoray qolkii aa u baahnaydeen iyo insulators-kii wax lagu gubayey xubnaha jidhka iyo waxyaabaha hadhe ee caafimaadka oo dhan in laydiin sameeyo. Halkan wuxuu ka sheegay madaxii caafimaadkee joogay in shaqaalaha qaar bilaaguna yihiin. Insha Allahu tacaala taana wasaaradda waan gudbin oo waxay noqon doontaa kuwa laysla eegaya imika, oo waxaa loo qaybsaday shaqaale hoosaadka iyo shaqaalaha kale, badhna dowladda hoosaa qaadan doonta, badhna waxaa qaadan doonaa wasaaradda caafimaadka horumarinta caafimaadka. Insha Allahu tacaala qolkaana waanu soo daynay, si dhaqsaana laydinku bilaabi doonaa.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Khadar Yuusuf Cali ayaa isaguna ku dheeraaday baahiyaha deegaankan yaala iyo waxa ay ka arrimo bulsho ahaan ay ka qabteen.
Runtii maanta kormeerkan uu hogaaminaya maayarka caasimaddu waxay ujeeddadiisa ugu weyne ahayd in lasoo kormeero lana soo arko mashaariicdii sanadkii hore ay dowladda hoose Hargeysa ay ka fulisay degmada Daarusalaam, oo runtii ay ka mid tahay biyashiinaha oo shaqadeedii meel fiican maraysoona soo marnay, oo ay ka mid tahay Ballayga Cas, oo ay ka mid tahay ceel la helay oo shaqooyin laga soo qabtay. Sidoo kale baahiyihii laga ururiyey runtii MCH-da ama xanaanooyinka guud ahaan markii aanu assessmentka samaynaynay oo Geed Deeble ku jirtay in wixii suurtagala runtii iyadana maanta ayaan u wadnaa.
Geestoodana waxaa si wada jir ah uga hadlay mas-uuliyiin ka tirsan deegaamadani maayarku uu safarka uu ku soo maray oo ka warramay baahiyaha ay u qabeen qalabkani lasoo gaadhsiiyey iyo sidoo dhismayaasha ka socda deegaamada Biyashiinaha iyo Geedeeble.
Waxaanu hadda ku sugannahay degmada Daarusalaam, gaar ahaan tuulada la yidhaahdo Biyashiinaha, oo aanu kaga sugannahay xarunteeda caafimaadka oo ka mid ah xarumo caafimaad oo loo sameynayay dayactir, xarumahaas oo ka koobnaa 6 xarumood. Xaruntan waa xaruntii koowaad, waana kormeerkii caadiga ahaa ee madaxda dowladda hoose uu hogaaminayay maayirka caasimadda, oo ah maayirka maayiradu uu ku sameeyo meelaha ay shaqada ka qabanayso dowladda hoose. Dayactirka aan ku sameynayna waa dayactir dhammaystiran oo dhammaan dib loo dayactirayo dhismaha deegaankan loogu adeego hooyada iyo dhallaanka. Waxaa loo sameynayaa dayactir dhammaystiran, qalabayn iyo in loo keeno dawooyinkii ay isticmaali lahaayeen. Hadda shaqadii way socotaa, waxayna ku dhowdahay gebageba haddii Alla ka dhigo. Dhowaanna waa sideedii horey u howlgeli doontaa iyo si kasii wanaagsan haddii Alla ka dhigo insha Allah.
Anoo ah dhakhtarka Geedeeble, xanaanada Geedeeble, oo maanta kormeer noogu yimi maayarka caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Caydiid Maxamuud Soltelko, ayaa maanta kormeer noogu yimi, noona keenay agab caafimaad oo ah PPE ama personal equipment la yidhaah, protectionka, dawooyin iyo noona wada extensiona noona sameynaya, qayb extensiona oo dhismay ah noo soo kordhinaya iyo qayb kale oo sanitationka loogu talagalay. Aad buu maayarku ugu mahadsan yahay. Population ahaan xanaanadani waxay u adeegtaa dad dhan ilaa 32,000 oo qoys ayay u adeegtaa oo dhammaan ku dhacda guud ahaan hareeraha Geedeeble. Maayarka iyo tiimkiisa oo kormeerka noogu yimi.